Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, waa walaashin Canabi Fashion. Maasha Allah, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aa noqotid daawadaha ugu horeeya. Haddaad hore noola joogtaan, soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi saafi, walaal idin jecel. Maasha Allah, waa ujeediin, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaarakallah. Alaabta meeshaa noo wada saaran, maasha Allah, meesha wax ka maqan malahan. Waxaa idin haynaa beebiyaashii ya, maasha Allah, tabaarakallah, kareemo ay kareem. Waxaa ku dhahayo meesha wax ka maqan dee malahan. Asxaabta qaaliga, aad ay u mahadsantihiin. Maasha Allah, maxaa idin wadaa dee mar kastaba iyo muuqaal cusub. Maasha Allah, waxaa keenay salaad cusub, maasha Allah, tabaarakallah, oo inaba caadi ahayn, aad iyo aad u qurux badan. Maasha Allah, ka faa'iidaysi wacaan. Haddii aad foolo rabtid iyo haddii aad gurigaaga joogtid iyo haddii aad rabtid labis u rabtid, inta way ku noqonaysaa. Maasha Allah, sooda hooyada xaamilada ah markay yani kuleyl iyo wax dareento, biyo intaas kusoo shubtay, markaasiti waxaa ku dhahay alaabtaas ka gashanaysaa, garabsaarkeeda iyo adduunkeeda waxay dhan iskugu dhegsan, waan gacmeeda u asturan yihiin. Maasha Allah, gurigaaga ku joogi kartaa. Maxaa ku dhahay, meel dhadhow hadda aadaysidoo kale waa qaadan kartaa. Maasha Allah, dhan mara gaabanaysana ma ahan, waa mara aad iyo aad u fiican quality-geeda. Maasha Allah, inta kalar oo aan ka hadartaan aan ka hayno way badan yihiin, laakiin intaa ka gaaro ayaan idin soo bandhigaa si insha Allah oo videoga idinkugu dheeraanin. Ma fahamteen, asxaabta qaaliga? Waana idin jeclahay. Maasha Allah, waa mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Maasha Allah, sida wanaagsan ay igu xirantihiin, aad aa u mahadsantihiin. Maasha Allah, kalarba kalarka kale oo ka qurux badan yahay. Maasha Allah, keeda ay xirnay first kwanza, maasha Allah, aad u qurux badnaa. Haddana kalarkan kalente idinkugu soo xigo. Maasha Allah, waa ujeediin marada sidee waasac u tahay, quality-geedana meeshaada ka dhehan kartaa. So marka insha Allah, haddii aad danaynaysid alaabtan, waxaa sameynaysaa screenshot ka qaado, in nagu soo celi, WhatsAppka nagala soo xiriir. Insha Allah, lambarkeena meesha ayuu saaran yahay, si sahlan aad ku helisaa biidnillahi kariim. Dooqaaga adiga adaa iskale soo maha. Marka maasha Allah, tabaaraka, wixii tale iyo tusaale ahna waa diyaar. Maasha Allah, aadaan u mahadsantihiin. Maasha Allah, kalaradaane aad u qurux badan yihiin. Dee ujeedin asxaabta qaaliga ah, dee inay isku dhegnaynin, yani mara caadi ayaan ahaynin, waan dareemi kartiin. Waa idinka fogaayo umalaynaya, hadda idin soo dhawaad. Maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Hadda kalarkan kalarka ku xisii xigo ayaan idinkaga faa'iideynayaa. Maasha Allah, waa ujeedin, aad u qurux badan yahay kalarkani. Maasha Allah, waa navy blue iyo green isku darsan iyo kalar qaxwi ama qurux badan ama chocolate. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kalar aad iyo aad u qurux badan, jawi degan ah. Maasha Allah, waa ujeedin. Insha Allah, haddii aad jeclaatay, screenshot ka qaado, sidoo kalente waad nagu soo celi kartaa. Waa alaabtan alaabtii loogu talagalay Muqdisho. Reer Muqdisho aad ayaan idin salaamaya, waana idin jeclahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, dee waaba daali rabaa asxaabe. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeedin alaabtan, ka faa'iidaysi wacan, screenshot ka soo qaado, insha Allah nala soo xiriir. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, kalarka saddexadaa maroonaa, haddana mid kale soo xiranaa, waa badaalay. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, waa ujeedin marada garabsaarka siduu u weyn yahay. Maasha Allah, kalarba kalarka kalenta aad u sii qurux badan yahay is leedahay. Kan waa green iyo pink isku darsan iyo kalarka brown. Maasha Allah, waa asagana saddex kalar oo aad iyo aad u qurux badan dee. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, markana kaamirada iska fogeynaya. Waa ujeediin marada siday u weyn tahay ama yani u waasacsan tahay, waa ujeediin sama ninkaran raala hadana cameraman isku yahay caawan, fahamteen, oo keligee. Marka maasha Allah, kaamirada marka wareejiyay xoogaa waa yara daalaysiin, waxna si fiican uma arkaysiin, waa idin istaajinaya sidaa si fiican wax u aragtiin. Maasha Allah, maradan ujeediin quality-geeda lagama sheekey karo, inaba caadi maaha, waxba lagama qaban karo, ma fahamteen? Haddana kalar kale idiin dhimo, iska joojiya asxaabe, iska dhamaystirta, iskaga dhamaystirtaya qalabtan. Waa alaabta shaah lagu carfinayo yaa alaabta shaah xitaa xaaja ugu dartoodaa ku dhahay, wuu ku weydiinaa galab kasta, shaaxi aaba ku dhahay, shaaxi aabay, xagee geesay? Maasha Allah, alaabtan alaab fiicana laga hagaajiyey. Maasha Allah, waa ujeediin. Haddana asxaabta qaaliga ah, haddana waxay xoogaa idin soo xirxirnaya wade, waa idin jeclahay. Markasta waxaan jeclahay inaa aragtiin qof walba wuxuu kasoo jeclaado oo dooqiisa kasoo dooqdo. Insha Allah, haddana waa idinkugu soo celinayaa biidnillahi kariim. Hadartana waa ujeedintaan. Maasha Allah, waa kana ilaa shan xaba idin tuso, xabadana shan idinkuga ah. Maasha Allah, waa ujeediin garabsaarkiisa waasic. Ujeediin inuu.
Socodsiyahay. Maasha Allah, waa ujeedin dee asxaabta qaaliga ah, kasoo yaaca idin leeyahay. Maasha Allah, waa ujeedin, maasha Allah, meesha wax ka maqan ma lahan. Hadday ahaan lahayn dharka beebiyaasha, hadday ahaan lahayn dharka hooyooyinka, hadday ahaan lahayn dharkii waxaa ku dhahay yaa kaleentahee alaabta lagu jiifan lahaa, hooyooyinka ku jiifan lahayn, gabdhaha caruuska ah. Maasha Allah, reyaal aruusa, oo yaal aruusa, yaal aruusa, yaal aruusa. Haddaa aroos tahay iyo haddaa umul tahay, waxaa ku dhahay meeshaan kasoo gaara ku dhahay, kasoo gaar, kasoo gaar. Alaabta Muqdisho Cadee aa loo wadaa, ma fahamteen? Waa ujeedin maaha, Muqdisho Cadee aa loo wadaa, meel kaleenta ma u socoto ya. Maasha Allah, tabaarakallah, waa ujeediin, maasha Allah, aaday u qurux badan tahay, inama caadi ma ahan. Maasha Allah, kalar kaleenta kusii qurux badan yahay. Screenshot ka qaado haddii aad jeclaatay. Lambarkeena meesha ayuu saaran yahay, qamaarkeeda ku dhegan yahay alaabtan. Maasha Allah, markaa umash tahay ma rabtid inaa maanta dhan isdhibtid, waxaa sameynaysaa alaabtan kusoo tuuranaysaa, ma fahamtay? Galbihii oo kale inta dhagaa ka siisanaysaa. Maasha Allah, waa iska labisan tahay. Qofka ku imaadana waxaa ku dhahay, maasha Allah, waa iska diyaarsan tahay, waa ogtihiin. Markaa umul tahay waa lagusoo salaama, lagusoo boboqana maho mal rabo hadda adoo kala raraacdi adoo. Haddaa ujeedin asxaabta qaaliga inaan daalay oo fariisto, waa ijeediin maxaa u fariisto, waan daalay maanta dhanaan shaqeynaa, waa taagnaa. Haddana inaan kasii baxaaba rabaa oo xoogaa idinkaga faa'iideeyo dharka caruurta iyo kareemada iyo waxyaabaha dukaanka yaallo. Dharka salaada intaasaa ku ekeenaynaa. Maasha Allah, haddii aad jeclaatay screenshot ka qaado, nagu soo celi hadduu Allaha idmo. Waan daalay, ma fahamteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Abaayooyin badan oo ila soo xiriireen oo yani rabaan inay ganacsi iyo Nairobina hawo kusoo heeso oo yani rabo Nairobi inay imaadaan. Maasha Allah, waa idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada idin leeyahay. Hooyo walbo shaqaysato, hooyo walbo rabto inay dhaqdhaqaaq sameyso, hooyo walbo oo rabto inay nolosheeda wax ka bedasho, waa ku garab istaageynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, maasha Allah, waxa waaye haddaan laisgarab qabanin wax fiican ma ahan. Qof walbo waxaa la rabaa qofka kalento inuu walaalkiis uu garab qabto. Garab qabasho maxaa u taqaanaa? Qofka inaad dhaqaalo siiso ma ahan. Si kasto ayaa garab qabasho noqon karto. Qofka walaalkaa ah si daacad markaa ugu hadashid, jadwalka uu rabo iyo aqoonta meesha aa u leedahay aad joogtid, markaa si daacad uga hadashid, taasaa garab istaag ah, ma fahamteen? Marka qof walbo qofka kaleente iyo saxaasidin. Maasha Allah, asxaan ha laysku sameeyo oo ha laysku naxariisto. Ilaahay wuxuuna yiri isku naxariista, anna waa idin naxariisanaa. Marka hooyooyinka rabaan inay gacan ciil ka baxaan ama gacan ee yani weydis weydis inay qof wax weydiistaan ay ka baxaan, xaajigoodana garab istaagaan, maantana qof meel iska maaray karta ay noqdaan. Maasha Allah, waa ku dhiirigelinaya shaqada. Qof shaqaystana waan jeclahay, maasha Allah. Si kastoo ah hanti oo ninkaaga u haysto ama qof kale inta kugu hayo ama waalidkaa kugu hayo, waxaa kasii macaan badan kii adiga aa shaqaysatay. Wallahi kaasaa ka fiican. Oo marka wax adi aa haysato iyo qof wax uu haayo isku mid ma ahan. Si kasto ee noqotaba isku mid ma ahan. Marka qof waliba gacantiisa ayuu ku ciilbaxaa. Qof walba, hooyo walba gacanteeda ha ku ciilbaxdo, hana shaqaysato hadduu ninkeeda raali uga yahay. Asxaabi, waa ujeedin inaa meelahaas liicliicoy, waa ujeedin aadaan u daalay, ma fahamteen? Waana idinka sii tagaya. Hadartan waxaa idinkugu aadinaya kareemada, ka faa'iideysti wacan. Maasha Allah, meeshaan waxaan u saarnaa, ujeedin, waa jaranjarada ciyaalka marka ilmaha gaaraan tuunjiga, yani waana tuunji iyo jaranjarada isku darsan. Maasha Allah, sidoo kaleente alaabtan oo dhan oo ujeedin waa dharka jiifka ciyaalka roon. Maasha Allah, waa ujeedin alaabtan waa alaabihii ilmaha markay saas u dhashtaan lagu qaqabanaye. Maasha Allah, sidoo kaleente waxaanoo dhan waa bustayaashii ilmaha. Maasha Allah, haddana leenkan oo kaleente ayada le waaye. Maasha Allah, tabaarakallah, waa ujeedin waa bustadii ciyaalka. Waa ujeedin bustadan hadda ma furfuri karo, waa ogtiin wax badan inaa xinii furfuray. Hadda kanoo kale cadaan waaye, kanoo kale blue waaye, kanoo kaleente black and white waaye. Maasha Allah, kanoo kaleente cream waaye, kanoo kaleente maxaa waaye? Cream waa asne. Kan waa black and white, waa taqaaniin. Maasha Allah, kan waa pink ama basala, qof walba siduu yaqaano. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeedin qaybtan waa maryihii ilmaha lagu qabanayay. Waa ujeedin kareemadaas ka sarreeya waa kuwii hooyooyinka umusha ee isku dhaqi lahaayeen ama gabdhaha arooska ah. Maasha Allah, Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Waa alaabta qandhada iyo caburka, maasha Allah. Waa kareemadii, waa kobciye kareem, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa gaariyaasha ciyaalka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedin, maasha Allah, hadduu wejigaaga saliid qaba iyo haddii uu saliid qabin, waa ujeedin. Waa malabkii la isku caateynaye, maasha Allah. Waa Hubiya cream, waa Canab Skincare, waa Aflax Beauty Care, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada idin leeyahay asxaabta qaaliga ah, waana mahadsantihiin sida wanaagsan ee aanu garab taagan tihiin. Waa ujeedin kareemadan, waa ujeedin sida ay u safan yihiin, inaysan meesha, maasha Allah, wax aa rabtiin aada ka weyneynin, maasha Allah. Waa ujeedin kareem iyo nooc waa haynaa, maasha Allah. Waxaadna ka helaysaa lambarkeena meesha ayuu saaran yahay. Jamle iyo tafaariiq diyaar waaye, maasha Allah. Hubiyo kaleente diyaar waaye, Kobciye diyaar waaye, Aflax diyaar waaye, Canab Skinka diyaar waaye. Kulli waa, maasha Allah, wax aa weynaysiin ma lahan. Asxaabta qaaliga ah, aadaan u mahadsantihiin. Aflax dildilaaca caloosha hooyada uurka leh ama hooyada dhashay waxay caloosha ka yeelataa dildilaac inta badan. Qaar aan lahayn way jiraan, laakiin inta badan way yeeshtaan hooyooyinka. Soo marka insha Allah kasoo gaara idin leeyahay. Waxa markay bilowdaan in laga gaara fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee meesha wax ka maqan ma lahan. Alaabta ilmaha caanaha loogu qancinaaye waa ujeedin, waa jubbadan buluuga ah, laba masaasada ku dhex jirtaa. Marka insha Allah mar kale intaa idin furfuraya, asxaabta qaaliga ah. Waa ujeedin alaabta qaybta dambe dhisaysay, maasha Allah, inay meesha saarantahay. Fasiliinka ciyaalka dabada loo marinayo, qaandada ilmaha mishaarada lagu siinaayay markay cunto ku bartaan, waa maaska wejiga, maasha Allah. Waa alaabta caloosha lagu yareynaayay. Safkan dhan waa ujeedin, greenka, gaduudka, maasha Allah, tabaaraka Allah, kan oo buluuga ah, kulli waa alaabta caloosha lagu yareynayo. Saddexda shay waa afar shay waaye, saddex waa one, two, three. Saddexda shay waa alaabta caloosha lagu yareynaayay, maasha Allah. Ka faa'iideyso. Taas waa tii qaybta hore yareynaysa ayadana, maasha Allah. Ka faa'iideyso wacan. Vitamin Z haddaa rabtid waa kana. Alaabta qaybta dambe badinaysa waa tana, maasha Allah. 3 days waxaa ku noqonaysa aad u qurux badnaanaysa. Cunugaaga hadduu fadhi ku gaaray, maasha Allah, gaarigan kulid si oo dhaqsi kugu socdo biidnillahi kariim, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aa umul tahay oo cunug baby yaris haysatid, cunuga kaleenta oo ka roon si uu kaaga dilin ama adiga iskaga seexanin, waxaa sameynaysaa sariirtan quruxda badan la qaado, maasha Allah, tabaaraka Allah. Pinkaad ka helaysaa, blue aa ka helaysaa, brown aa ka helaysaa, maasha Allah. Waa ujeedin, sariir aad iyo aad u weyn waaye. Hadda waa kasaa caawa si fiican idinkugu duubay, inaan si fiican u aragtiin malaynaya. Baleemidkan qof abaa isoo weydiisay maanta, maasha Allah. Waxay dhahday pink le miyaa xaliya pink geliyay, zaaid u geliyay. Baleemidkan pink le ma ahan, waa hadda colorkan oo kaleente waa color wiil waaye, maasha Allah. Hadda kana xaali zaaid ugu qabtay, ma fahamteen? Kana pink eh, ma fahamteen? Laakiin kan wiil waaye, maasha Allah. Waa green iyo blue isku darsan iyo red, maasha Allah. Aad uu qurux badan yahay. Babygana alaabtan oo kaga mashquulaya, kuma ooynayo biidnillahi kariim, wuuna kaa caawinayaa cunug intuu meelaha fiirfiiriska markuu gaaro aad u anfacaa. Waa ujeedin, saddexdaas siyaaba u isticmaali kartaa. Marka ugu horeyso cunugaa uu yaryahay, siyaab sidana u isticmaalaysaa. Soo marka ku xigto sidana u isticmaali kartaa, sidana u isticmaali kartaa, maasha Allah. Waa 5 and 1, maasha Allah, shan siyaabo waaye. Marka maasha Allah, ka faa'iideyso ayaan ku leeyahay. Waa ujeedin. Marka aad umahadsantihiin asxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Sariirtani haddaa si qaldan idinkugu duubay, dhowr mar idiin soo duubay, channelkii way ka buuxdaa sariirtan. Marka ka faa'iideysi wacan, ka faa'iideysi wacanaa idin leeyahay asxaabta qaaliga ah. Waana kasii tagayaa, waxaana hadda idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.